Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo markan wajahaya dhaqdhaqaaqyo culus oo xilka looga tuurayo, iyo Abiy Axmed oo diray fariin la yaab leh oo ku aadan dagaalada Itoobiya ay wajahayso iyo abaabulka ay wadaan TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Itoobiya oo mar kale heshiis dhanka dekedaha la gelaysa Somaliland. Haddaba muxuu heshiiskani uga duwan yahay heshiiska MOU-ga? Xogta heshiiskaasi iyo magacyada dowladaha ka shaqaynaya ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday qorshaha ay ku soo iibsanayso qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee FJ-17 oo ay leedahay dowladda Bakistan, iyo Soomaaliya oo bilowday inay dib u soo celiso awoodda ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli arrintan walaac durbaba ay ku abuurtay cadowga Soomaaliya. Qodobadaasi waxay soo raacayaa saaxiibayaal daawo doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa markan wajahaysa colaado culus, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu mar kale ka dhawaajiyey dhaqdhaqaaqyada uu dalkiisu isugu difaacayo waxa uu ku tilmaamay markaasi cadowga Itoobiya oo soo bahaystay. Gudaha dalka Itoobiya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ballaaran oo ay wadaan dhinacyo kala duwan, kuwaas oo markaasi la doonayo in xukunka looga tuuro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, halka xukuumadda Addis Ababa dhankeeda ay bilowday abaabul dagaal iyo in gobolka Tigreega ay ku daabusho boqolaal kun oo askari oo ka tirsan ciidanka dalka Itoobiya. Itoobiya markan waxa ay wajahaysaa colaado xoogan, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha dalka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada ayaa mar walba mar ka dambaysa sii kordhaya, waxaana markaasi muuqata in dhinacyadu aysan waxba isku reeban, islamarkaana cabsi xoogan laga qabo inuu qarxo dagaalka u dhexeeya Itoobiya, Eritrea iyo kooxaha kala duwan ee TPLF oo isbahaysanaya. Gudaha dalka Itoobiya waxaa saacadihii lasoo dhaafay dhan kale laga soo wariyey isku horimaadyo culus oo dhex maray kooxaha Fano iyo militariga Itoobiya, waxaana lasoo wariyey in kooxda Fano ay si toosa u garab siisay kooxaha TPLF iyo dowladda Itoobiya, xilli hore Itoobiya ay ugu eedeysay Fano in markaasi ay taageero ka helayso dowladda Eritrea. Kooxaha Fano ayaa lasoo wariyey in saacadihii lasoo dhaafay ay wadada u galeen ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaas oo xukuumadda Addis Ababa ay u dirtay markaasi furimaha gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya oo is hor fadhiyaan ciidamada Eritrea oo kaashanaya TPLF iyo kuwa militariga Itoobiya. Ciidamada Fano waxaa lasoo wariyey in dhexda u galeen ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya xilli ay sii jabaaxayeen dhulka Axmaarada oo ku sii jeeda markaasi gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasoo cabsi xoogan laga qabo inay ka qarxaan dagaalo culus. Lama sheegin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan, hase ahaatee kooxda Fano waxa ay guulo ka sheegatay dagaalada ay la gashay ciidanka militariga Itoobiya, waxaana dagaaladani ka horreeyay dagaalo kale oo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Axmaarada, kooxdani ay kula gelayso ciidanka militariga Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay xaaladda walaac ee uu wajahaya dalkiisa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada soo bahaystay, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay markaasi munaasabad loo dhigayay aas-aaska ciidanka howlgallada gaarka ee militariga Itoobiya uu markaasi sheegay inay iska difaacayaan waxa uu ku tilmaamay cadowgooda oo markaasi doonaya inuu burburiyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ma uusan magacaabin cadowgooda, hase haatee waxa xusay markaasi in ciidankoodu ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo ku tilmaamay in cadowga uu doonayo inuu kusoo duulo dalkooda, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka Abiy Axmed ayaa kusoo aadaya iyadoo ay soo tarayaan cabsida xooggan ee laga qabo dagaallo culus oo ka qarxa gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, xilli jamhado iyo isbahaysiyo ballaaran laga abaabulayo gobolka Tigreega, gobolka Tigreegana uu noqonayo goob ay markaasi ku hardamaan Itoobiya iyo Eritrea. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa sii kordhisay ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka Itoobiya ee kasoo tallaabaya dhinaca xadka gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana ciidanka Eritrea ay gudaha markaasi gobolka Tigreega ka samayseen saldhigyo military, xilli xukuumadda Addis Ababa waqtiga ay u qabatay in ciidamadaasi ay kaga baxaan gudaha Itoobiya aysan markaasi uga bixin. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa durbaba ka digaya xaaladan cusub ee ka soo korortay waqooyiga dalka Itoobiya iyo in uu qarxo dagaal culus oo u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, kaas oo la saadaalinayo inuu haatan ka qarxi karo gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya oo dhinacyadu weli ay ka wadaan abaabul dagaal.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa haatan wajahaya duulaan ballaaran iyo jamhado isbahaysan, kuwaas oo isku dhaarsaday inay xog ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, socdaana ilaa iyo Addis Ababa, kaasi oo ay iska kaashanayaan Masar, Eritreya iyo Suudaan iyo sidoo kale dowlado kale oo Carbeed, kuwaas oo haatan doonaya inay jabhado hubaysan ka kiciyaan gudaha dalka Itoobiya. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadii haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsan daawade la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale kor u qaadaysa awooddeeda militari ee ciidanka cirka Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya ay soo iibsanayso diyaaradaha dagaalka ee F-17 oo ay leedahay markaas ee JF-17 oo ay leedahay dowladda Bakistan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshayaashii ugu dambeysay iyo heshiisyadii militari ay la gelayso dhinaca Bakistan, kaasoo ay kusoo iibsanayso nuucii ugu badnaa oo diyaaradaha dagaalka ee JF-17 oo ah diyaaradaha halisa, islamarkaana ay leedahay dowladda Bakistan. Diyaaradahan oo ah nuuc casriya, islamarkaana lagu xasuusto dagaalo badan oo ka dhacay Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale, ayaa ah nuuc halisa oo inta badan dalalka Afrikaanka aysan haysan. Dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in tiradii ugu badnaa ay soo iibsanayso oo nooca diyaaradaha JF-17 ah, waxaana diyaaradahan la sheegay qiimahoodu ay ku kacayaan ilaa 900 oo milyan oo dollar, sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo walgala. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo iibsanayso ilaa 24 diyaaradood oo nooca dagaalka, gaar ahaana kuwa dagaalka ee JF-17, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay heshiiskooda kula gelayso dhinacaas iyo dowladda Bakistan. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya horumarin ku sameynayso markaasi heshiisyada kala dhexeeya dhinacaas iyo Bakistan si ay uga soo iibsato diyaaradahaasi, iyadoona sidoo kale heshiiskan ay markaasi qayb ka tahay in Soomaaliya ay la siinayo tababar dhammaystiran oo la xiriira diyaaradahan isticmaalkooda, qaabka hubka loo rido iyo sidoo kale tababar kale oo ku saabsan dayactirka diyaaradahan iyo in muddo dheer la isticmaali karo. Heshiisyadaasi oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan dowlado kala duwan ayaa si degdega ku socdo, iyadoona la filayo in Soomaaliya ay la soo wareegto diyaaradahan casriga. Tallaabooyinkan ayay ku dhaqaaqaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay yihiin kuwo kor lagu qaadayo dib u dhiska ciidamada cirka oo Soomaaliya muddo dheer burbursanaa, islamarkaana uu sameeyey burburkii ka dhacay Soomaaliya 1991-dii, iyadoona dib loo soo nooleynayo markaasi awoodda ciidanka cirka, dhulka iyo sidoo kale dhammaan ciidamada qalabka side ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay helaysaa hub fara badan iyo sidoo kale awood militari oo dheeraad, taasi oo aysan haysan qaar ka mid a dalalka Afrika, waxaana tani ay durbabo walaac xoogan ku abuurtay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gobolka iyo dalalka doonaya inay markaasi Soomaaliya markaasi carqaladeeyaan amaba ay kala jaraan. Arrintan waxay timid kadib markii dowladda Soomaaliya dhowaan ku baraarugtay Israa'il oo aqoonsatay Somaliland iyo in diyaarada markaasi aan fasax ka haysan dowladda Soomaaliya ay si toosa u soo gelayaan hawada dalka, iyagoona fushanaya hawshay rabaan, qofkii ay rabaanna ka qaadaya. Arrintaas oo la sheegay in dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya ay walaac xoogan ka abuurtay, islamarkaana in Soomaaliya dib loo dhiso awooddeeda ciidanka ay ka taageerayso dowladda Turkiga. Ugu dambayntiina, Itoobiya ayaa Somaliland la gelaysa heshiis dhinaca dekadaha, kaas oo Itoobiya ay ku isticmaalayso dekadaha Somaliland, lamana oga in heshiiskan uu kusii markaasi badan karo intan iyo in Itoobiya la sii karo dhulxebeed uuna isku bedeli karo heshiiska MOU-ga. Heshiiskan ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro shaaca ka qaaday xilli uu la hadlayay CNN, isagoona sheegay inuu meel fiican marayo heshiiskaasi. Dowladda Itoobiya ayaa markaasi dhowaan mar kale ka dhawaajisay damaceeda ay ku raadinayso xeebaha Badda Cas, waxaana madaxda Somaliland oo durubaba ka hadlay damaca Itoobiya ay sheegay inay diyaar ula yihiin in Itoobiya ay markaasi tixgeliyaan codsigeeda ay ku raadinayso dekada iyadoo ay u madax bannaan tahay, islamarkaana Itoobiya ay kala qayb qaadan doonaan danaheeda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa lasoo warinaya inay ka shaqaynayso tallaabooyinkan xilli safiirka Ingiriiska ee Addis Ababa uu warbaahinta Itoobiya u sheegay in dowladda Ingiriisku ay kala shaqaynayso Itoobiya in markaasi ay isticmaasho dekadaha gobolka, gaar ahaana Somaliland.
Ingiriisku ma uusan sheegin Itoobiya uu la raadinayo dekad iyadu ay leedahay, balse waxay Xuseen in Itoobiya oo dal aan lahayn bad ay markaana ku nool yihiin in ka badan markaasi 130 milyan oo Itoobiyana ay kala raadinayaan dalalka markaasi deriska dekada ay isticmaasho oo markaasi ay kala soo degto markaasi alaabaha ay u baahan tahay. Si kastaba hatee, tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli Somaliland ay markaasi si weyn u danaynayso Itoobiya heshiis ay la gasho iyo in Itoobiya ay dib u soo cusboonayso heshiiska MOU-ga si loo aqoonsado Somaliland.